Bismillahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada wararka KNN. Qodobada caawana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo bogaadiyey guddigii iyo qareennadii Soomaaliya u qaabilsanaa difaaca badda Soomaaliya oo xalay go'aan ay ka gaartay maxkamadda ICJ. Garsoore Cabdiqawi oo ka tirsan maxkamadda ICJ oo ka soo horjeestay go'aanka ay maxkamadda ka qaadatay muranbadeedkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Shir looga hadlayey sidii loo raadin lahaa hantida dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood oo ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo beeniyey in ciidamo ka tirsan qaybtaasi ay ku dagaalameen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in deegaano ka tirsan maamulkaasi loogu dhimanayo abaaro iyo cudurro aan la aqoonsan waxa ay yihiin. Iyo Uhuru Kenyatta oo noqday madaxweynihii ugu horeeyey oo Afrikaan ah oo la kulmaya Joe Biden.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Arbaca ah, Khamiis ayaa soo gelaysa, 13-ka Oktoobar 2021-ka. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaara soona saaray Maxamed Cabdixakiim Xirsi.
Mahadsanid Mawliid Xaaji Cabdi. Kusoo dhawaada dhegaystayaal qodobadaas oo dhammaystiran. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bogaadiyey guddigii iyo qareenadii Soomaaliya u qaabilsanaa difaaca badda Soomaaliya oo xalay go'aan ay ka gaartay maxkamadda ICJ. Cali Cilmi Salaad.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa aaladda fogaan aragga ah waxa uu kulan kula yeeshay wafdigii dowladda Soomaaliya ku matalayey kiiska badda ee ICJ shalay go'aan ka soo saartay. Guddiga Soomaaliya ku matalayay kiiskan badda ayaa ra-iisul wasaaraha ugu warbixiyey go'aankii shalay ee maxkamadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in Soomaaliya ay gaartay hadafkeedii ahaa in ay ku guulaysato kiiska badda.
Dacwadda iyo xukunka sida uu isu daba yaal markaaad u fiirsatid, 100% Soomaaliya run ahaantii waa ku guulaysatay. Equidistance lineka ayaa laga miiqay oo laga jeexay oo laba ah provisional equidistance oo ka ay qaadatay maxkamaddu ah, laakiin ay ku samaysay adjustment wax yar. 125,000 oo mayl oo square ah ayaa marka haddii si kalena loo dhigo 110 mayl ayaa 11 Kenya ay ka helaysaa, oo madaxa meel uun loogu geliyey si aanay wax maxkamaddu u bixisay serious cut off aanu u dhicin.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Suleybaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in iminka uu jiro xaduud badeed ee u dhexeeya labada dal, Kenyana laga soo celiyey damaceedii ahaa qaadashada badda Soomaaliyeed.
Keliya waxaan uun xaqiijinaynaa horta maanta inaan leenahay xuduud badeed caalami ah. This is waxa waaye waa wax aan weligeed aan dhicin waaye, xuduud badeed caalami ah oo annaga iyo Kenya noo yaala oo caalamkao dhan uu aqoonsan yahay oo maxkamadi soo saartay. Waa the biggest achievement oo aan gaarnay weeye. Waxa weeye markii ay maxkamad ay tagtana, waxa weye arrintu kolley sidaad wax u wada rabtay uma wada helaysid. Marka waa ku qanacsannahay runtii xukunkaas. Waxaan kuga noqonayaa oo keliya un arrinta istratijiyadda u baahan. Runtii istratijiyad bay u baahan tahay sidii go'aankan uu dhaqangeli lahaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in guusha ee Soomaaliya ay ka gaartay kiiska badda ay wada gaareen dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay wada joogaan.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay marka hore inaan soo dhoweyno go'aankii maxkamadda caalamiga ah ICJ. Go'aan dhaxalgal ah oo taariikh gashay ayuu noqday. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka idiin hambalyeeyo. Maanta meesha aan joogno ma gaarnayn, dadaal iyo karti iyo hufnaanta aada muujiseen aad ayaan ugu faraxsanahay. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay hambalyo. Halkan shacabka Soomaaliyeed uga sheego, muddo ayay arrintan la soo jihaadayeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaan hore u sheegay, gabadha iyo wiilka ku nool Gaarisa, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, dhammaan hawsha aada wadaan way u hanqaltaagayeen, wayna sugayeen guushan. Marka guul hal gobol ama laba gobol ay leedahay maahane, waa guul ay leedahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
80% maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa Soomaaliya u xukuntay murankii badda ee ka dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa xalay waxa uu sheegay in dowladdiisa aysan aqoonsaneen go'aankii ka soo baxay maxkamadda, isaga oona intaasi ku daray In go'aankaasi uu sii xumeyn karo xiriirka u dhexeeya labada dowladood.
Garsoore Cabdiqawi oo ka tirsan maxkamadda ICJ ayaa ka soo horjeestay go'aankii ay maxkamadda ka qaadatay muranbadeedkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Sakariye Maxamed Salaad ayaa ka waramaya.
Kadib markii shalay magaalada Heeg ee dalkaasi Holland lagu soo gebagabeeyey go'aankii ugu dambeeyey ee kiiska badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, ayna xukuntay maxkamadda ugu sarraysa Qaramada Midoobay, islamarkaana ay Soomaaliya u xukuntay muranka xuduudda badda ee kala dhexeeyey Kenya, ayaa go'aankaasi waxaa ka hadlay oo qoraala ka soo saaray Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah Soomaali kana mid ah garsoorayaasha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, isagoo sheegay in Kenya la siiyey bad aysan lahayn. Waxa uu tilmaamay in go'aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee qalloocinta ay maxkamaddu ku samaysay xariiqintii toosneed ay u xukuntay Soomaaliya, islamarkaana xuduudbadeed lagu siiyey dowladda Kenya, aysan sharci ahayn, ayna tahay mid ay maxkamaddu ku hareer martay sharciyadeedii iyo go'aano mar hore ay soo saartay. Sida uu qoraalkiisa ku sheegay garsoore Cabdiqawi, waxa uu sheegay inaysan cadaalad iyo sharci ahayn in Kenya ay maxkamaddu siiso xuduudbadeedda. Cabdiqawi Axmed Yuusuf ayaa maxkamadda ku diiday sida ay u jeexday xariiqda cusub. Sidoo kale waxa uu diiday sigibtirka ay samaysay maxkamaddu iyo weliba sida ay u jeexday xariiqda kala qaybisa qaybta ees iyo qalfaf qaaradeedka. Dowladda Kenya ayaa horey maxkamadda ICJ ugu eedeysay inaysan dhexdhexaad ka ahayn arrinta dacwadda badda, waxayna tilmaamtay inaysan aqbali doonin xukunka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka soo horjeestay xukunka maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Uhuru Kenyatta ayaa ka digay in go'aanka ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee inta badan badii lagu muransanaa ay ku siisay Soomaaliya ay waxyeelayn doonto xiriirkii ka dhexeeyey labada dal. Madaxda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay ka gaartay murankii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadanaa dhanka badda. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in go'aanka ka soo baxay maxkamadda caalamiga ee ICJ ee ku saabsanaa muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya uu yahay mid cadaalad ah.
Shir looga hadlayay sidii loo raadin lahaa hantida dadkii laga soo barakiciyey Laascaanood ayaa ka dhacay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa Garoowe ka soo waramay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa shir guddoomiyey kulan ay ka soo qayb galeen xubno ka socday Puntland iyo Koonfur Galbeed oo ay kaga wada hadlayeen sidii loo baadigoobi lahaa hantida ka maqan dadkii Laascaanood laga soo musaafiriyey oo lagu qabtay magaalada Garowe. Shirkan oo ay sidoo kale ka soo qayb galeen isimo iyo ganacsato ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku nool deegaanada Puntland ayaa looga hadlay in la sameeyo qiimeyn lagu ogaanayo hantida maqan inta ay leeg tahay iyo sidii ay u heli lahaayeen ganacsatadii laga soo barakiciyey hantidooda. Arrintaasi ayaa la sheegay in lala kaashan doono dadka reer Laascaanood ee waxgaradka. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Suldaan Sayid Cali Ibraahim oo ka mid ah isimada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku nool deegaanada Puntland.
Shirkeena wuxuu ku saabsanaa arrimihii ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaa shirka lagu falanqeeyey sidii loo heli lahaa ganacsatadii lasoo dhibaateeyey ama laga soo qafaalay magaalada Laascaanood hantidoodii. Shirka waxaa maanta wada joogay qayb ka mid ah golaha wasiirada Puntland iyo qayb ka mid ah golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddi ay soo magacaabeen ganacsatada reer Laascaanood, reer Koonfur Galbeed oo laga soo dhibaateeyey magaalada Laascaanood, isimada dhaqanka oo annaga aan ka mid ahayn. Waxaa la isla gartay ama labada guddi waxaa la isla gartay ama la isla meel dhigay tirada iyo in lasoo diyaariyo documents ka hadlaya dhammaan guud ahaan ganacsatada reer Koonfur Galbeed hantida ku taalay ee magaalada Laascaanood, in ay iyagu dib iskugu noqdaan oo ay soo diyaariyaan documents dhammaystiran oo runtii lagu duuli karo ama wax lagu doono. Kadib waxaa la isla gartay in guddi isama iyo culimaaudiina loo saaro, dabadeedna laga soo jawaabo hantidaas. Waxaana meesha goobta lagu sheegay ama lagu caddeeyey inay jireen Dadka kambaniyada qayb ka mid a inay sheer yihiin, dadku ay sheer la ahaayeen ama shirkad ay leeyihiin dadka citizenka magaalada Laascaanood degan, ee halka inta kalena ee intooda badan ay dad shakhsiyada ay u lahaayeen. Intaasoo dhan waxaa lagu soo ururiyay ama laysla gartay marka hore in qoraal saxan oo documents oo saxan la helo, marka labaadna loo magacaabi doono guddi isku dhafa. Ilaahay idinkiisa arrintii saasan maanta shirkii noogu soo gebagaboowey. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis dadka wanaagsan oo degan magaalada Laascaanood, ee cuqaasha, garaadada, isimada iyo ganacsatada iyo muxsiniintuba in ay ilaaliyaan hantida dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada ahaa, walaalahooda ahaa, meesha laga soo raafay, hantidooda in lagu gaari doono Ilaahay idinkii, hantidaasna 100% la heli doono. Waxaan kaloo xusuusinayaa uma u sheegayaa dad baa maalmahan dambe waxay lahaayeen maadaama uusan ganacsigu xuduud lahayn in ay dad kaloo hantidoodii u xaqaltaagayay. Ma rabno anugu in si qaldan wax ka doonno, ma rabno inay dhibaato dhacdo. Waxaa la doonayaa in wixii dhacay way ay dhaceen, laakiin habka ugu fiican ama ugu wanaagsan wax loo doono Ilahay idinkii waana la heli doonaa. Tan kale waxaa jirtaa dadkii reer Laascaanood oo reer Ceerigaabo oo iyagana soo cabanayay saaka. Ilaahay idinkiis wax kasta kheyr bay ku dhammaan doonaan. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha dowladda Somaliland Muuse Biixi. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, Soomaaliya waa isdhex taalla, hadda ka horna waa sheegnay, siyaasadduna waa dareensannahay, waxyaabaha jirana waa ognahay, laakiin wax kasta waxay noqonayaan wax qoran oo historia taariikhday galayaan.
Tan iyo markii ay magaalada Garowe soo gaadheen wafdigii ka yimi Koonfur Galbeed ee u yimi xaaladda qiimaynta dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaadanayeen maamulka Puntland. Sidoo kalena waxaa la sheegay in guddi loo magacaabi doono dadka hantidoodu kaga maqan tahay magaalada Laascaanood. Siciid Xasan Faarax KNN, wararka Puntland.
Taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa beeniyey in ciidamo ka tirsan qaybtaasi ay ku wada dagaalameen degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir.
Taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtredisho, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii ku dagaalamay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay ka tirsanayn qaybta 27aad ee ka howlgasha deegaanada Hirshabeelle. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qaybta 27aad ay ku sugan yihiin xerooyinkoodii, islamarkaana ay ku lug lahayn dagaalada ka dhacay degmada Kaaraan, isagoona sheegay in gaadiidka ay ciidamadaasi ku dagaalamayaan ay xitaa ahayn gaadiidka qaybta 27aad, lagana been sheegay taliska qaybta.
Sideedaba ciidamada qaybta 27aad waxay degan yihiin Hirshabeelle ayay ka shaqeeyaan ee kama shaqeeyaan gobolka Banaadir. Ciidamada qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan ciidan wata gaadiid iyo astaan dad kale leeyihiin ee waxay wataan astaantii qaranka xoogga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maxaanku yidhaahdaa ay cid walba waadax u taqaano. Dadka ku dagaalamaya degmada Kaaraan iyo agagaarkeeda ee haddana maxaanku yidhaahdaa dadka mas'uuliyiinta hadlaya ay ku sheegayaan ciidanka qaybta 27aad, waxaan maanta u caddaynayaa ciidanka qaybta 27aad waxay ku jiraan howlgallo, waxay baacsanayaan cadowga Al-Shabaab, waxay la dagaalamayaan argagixisada kale ee burcadda ah ee dadka shacabka ee safarka ku dhibaateeya waddooyinka, sida waddada u dhexaysa Ceelcadde ilaa iyo maxaanku yidhahdaa Cadale. Waxay maxaanku yidhahdaa la dagaalamayaan oo ay dagaal uga jiraan deegaanada u dhexeeya Xaaji Cali ilaa iyo Biyocadde. Waxaa la sheegayo oo maalin walba la leeyahay qaybta 27aad waxaa jira danles indetrain oo cid walba ay og tahay. Waxaa jira ciidamo direyska ciidanka wata, gaadiidkuna ku buufsan yahay astaanta maxaanku yidhahdaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybta 27aad aan ka tirsanayn magaalada Xamarna dhex orda. Taasna waxaa loo baahan yahay, horena taliyaheenna xoogga dalka Soomaaliyeed wuu sheegay gaadiidka noocaasa in wax laga qabto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqo kuma laha dagaalada ka socda Xamar. Teeda kale gobolka Banaadir maamuluu leeyahay, maamulkaasoon u hayno sharaf iyo ixtiraam badan. Mana ahan inaan maxaanku yidhahdaa annagoo aan ciidankaas iyo maamulkaas aan dhibaataynayno. Qaybta 27aad xadgudub ma qaadanayso.
Sidoo kale waxa uu maamulka gobolka Banaadir ugu baaqay taliyaha inay u sameeyaan sohdin degmooyinka khilaafka u dhexeeya ee gobolka Banaadir.
Maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa deegaanada iyo degmooyinka xuduudaha qaarkood isku haysta waa inay kala saaraan. Ma ahan in maxaanku idhaahdaa si kale wax loo dhigo. Annaga waxaan leenahay ixtiraam badanan u haynaa maamulka gobolka Banaadir. Waxaan leenahay ciidanka qaybta 27aad shaqo kuma laha waxa meelaha la wadwadaa.
Si siyaasiyan, si maamula, si ciidannimoa wax looga qabto. Maalin walba in dusha laga salsalaaxo qaybta 27aad waayana la yidhaahdo, wax loo jeedo in ay qodan yihiin ilaa iyo dhudhumo kasii dheer, in maxaanku yidhahdaa maalin walba dusha laga salsalaaxa ma. Waxaan leenahay ciidanka qaybta 27aad waxay ka shaqeeyeen Ceelcadde ilaa iyo dhulka aad aragtaan, ilaa Ceelbaraf, ilaa maxaanku yidhahdaa meesha la yidhaha Cadalo, isbaarooyinka yaallay shacabka lagu dhibayay. Maanta dhulku waa nadiif, safarku si nabadow ku maraa. Kaaraan iyo waxa ka socdaana shaqo kuma laha qaybta 27aad. Waxaan codsanaynaa in magaca qaybta 27aad iyo magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka dhibaataynaya ee maxaanku yidhahdaa aad ku tilmaamaysaan inaysan ahaynaan idiin caddaynaynaa. Waxaan leenahay korneel walba iyo sarkaal walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsani wuxuu ku abtirsadaa meel, urur, guuto, qayb, intaasuu ku abtirsa.
Marka laga soo tago hadalka taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, ayaa waxaa xusud mudan in saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii ku dagaalamay degmada Kaaraan ay ka tirsan yihiin qaybta 27aad. Gaashaanle Sare Saney Cabdulle waa taliyaha guutada afraad ee qaybta 27aad, halka Gaashaanle Sare Cismaan Xaadoole uu ka tirsan yahay saraakiisha qaybtaasi.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in deegaano ka tirsan maamulkiisa lagu dhimanayo abaaro iyo cudurro aan la aqoon waxa ay yihiin. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inooga soo diray Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in abaaro iyo xanuunno aan la garanaynin ay ka jiraan qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo dhibaato ku haya xoola dhaqatada iyo beeraleyda qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Jubbaland, taas oo khatar ku ahi nolosha dad badan oo ka mid ah bulshada deegaanka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in abaaraha ka jira qaybo ka mid ah Jubbaland ay yihiin kuwo u baahan gurmad caalami ahi iyo gargaar deg deg ahi oo ay helaan dadka tabaalaysan. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa ugu baaqay dhammaan hay-adaha gargaarka cid walba oo taageero ka geysan karta dhibaatada taagan in ay tahay hadda xilligan tan ugu habboon ee gurmad deg deg ahi ee loo baahan yahay, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sheegay in wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee Jubbaland ay waddo dadaallo wax looga qabanayo xaaladda hadda taagan, isla markaana qiimaynta ilaa iyo hadda ay sameeyeen ay muujinayso in loo baahan yahay gargaar caalami ah oo wax laga qabto saamaynta abaaraha jira ayna xilligan geysanayaan. Inta badan xilligan abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe ayaa lasoo warinayaa in dadyow badan ay isaga soo barakaceen, kuwaas oo saacadihii aynu ka soo gudubnay gaaray deegaanada Qooqaani, Afmadow iyo Dhoobley oo iyagu ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka jira dhibaatooyin la mid ahi halka ay ka soo barakaceen oo ah inay iyaguna abaaro daran ay ka jiraan halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto gargaar si rasmi ah oo loo gaarsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxaana jirta ballanqaadyo ay sameeyeen hay-adaha ka howlgala deegaanada Jubbaland iyo maamulka Jubbaland oo iyagu sheegay in gargaar deg deg ah ay gaarsiin doonaan dadka ay abaaruhu saameeyeen, walow qayb ka mid ah xilligan deegaanada abaaraha ay ka jiraan ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Waxaad dhegaysanaysaan warka habeenee idaacadda Kulmiye. Markaana dibadda, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa in uu Aqalka Cad kula kulmo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Uhuru ayaa booqasho 2 maalmood ah ku jooga Maraykanka. Kenyatta ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horeeyey ee Afrikaan ah oo la kulma Joe Biden tan iyo markii xilka loo caleemo saaray. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo saameynta isbedelada cimilada. Maraykanka ayaa Kenya u arka saaxiib muhiim u ah marka ay timaado la dagaalanka argagixisada gobolka. Warkii habeen aad kala socoteen KNN waanaginta, waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warka habeen.